War ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 15 ka mida dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen dalka Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in 48kii saacadood ee lasoo dhaafay ay laba duqaymood ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Duqaynta hore ayaa ka dhacday deegaanka Gondarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, halka duqaynta labaadna ay ka fuliyeen degmada Bariire ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Maraykanku wuxuu intaa ku daray in dad rayidihii aanay ku waxyeeloobin labada duqaymood ee isxigay. Warka ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu xafiiska yimi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa korodhay tirada duqaymaha ay ciidamada Maraykanku ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Labadan duqaymood ayaa ku biiraya 10 weerar oo hore ay sanadkan gudihiisa ciidamada Maraykanku uga geysteen gudaha Soomaaliya. Qadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.